Daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka Saab TV. Waxaana diiradda ku saari doonaa kulamadii la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub iyo koobka Togdheer koob oo ka socda magaalada Burco, kulamadiisna la ciyaaray. Aan ku horeyna kulanka xiisaha iyo xamaasadda leh ee ka socda garoonka kubadda cagta Lamsi Stadium ee magaalada Burco ayaa waxaa galabta ku ciyaaray kooxaha Towxiid iyo kooxda Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee gobolka Togdheer. Kulankaasi waxaa labada kooxoodba muujiyey bandhig wanaagsan ah, waxaana guusha ku raacday 1-0 kooxda ku ciyaarta magaca Towxiid, waxaana goolkaasi u saxeexay wiilka lagu magacaabo Maxamed Jiru. Kulankii kalena waxauu dhex maray kooxda ku ciyaarta magaca dowladda hoose ee Xidigaha Burco iyo weliba kooxda Wasaaradda Ganacsiga. Kulankaasi waxaa bandhiga goolasha ku hormartay kooxda Wasaaradda Ganacsiga, laakiin kooxda ku ciyaaraysa magaca dowladda hoose ee Xidigaha Burco waxay muujisay inay soo laabato kulankaasi, waxayna la yimaadeen saddex gool. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay 3 iyo goolkaasi, waxaana guusha ku raacday sidaasi kooxda ku ciyaarisay magaca dowladda hoose degmada Burco ee Xidigaha Burco. Haddii aynu eegno kulamadii la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub, kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League ee Liverpool waxay la ciyaartay kooxda Tottenham, waxaana Liverpool ay guul ku gaadhay 1-0, waxaana goolkaasi u saxeexay laacibka lagu magacaabo Firmino ee afka hore uga ciyaara. Kooxda Chelsea waxay la ciyaartay kooxda Burnley, waxaana Chelsea ay ku badisay ay guul muhiima ku gaadhay 3-0. Kooxda Arsenal waxaa sii socota masiibadeedii ahayd guul la'aanta, waxaana kulan ay la ciyaartay kooxda Crystal Palace waxay ku kala baxeen barbardhac min hal gool ahaa. Sidoo kale waxaa xusid mudnaa in weeraryahankeeda afka hore uga ciyaara ee lagu magacaabo Aubameyang in loo taagay kaadhka cas ee kooxda Arsenal. Kooxda Manchester United ee lagu magacaabo Shayaadiinta Casasna waxay kabaha la dulmartay kooxda Norwich City, waxayna ku garaacday 4-0. Haddaynu egno horyaalka Talyaaniga, kooxda Inter Milan waxay la ciyaartay kooxda Atalanta, waxayna ku kala baxeen barbardhac min hal gool ahaa. Kooxda AC Milan oo iyaduna ciyaartay waxay ku badisay 2-0, waxaana gool ka mid ahaa labadaasi gool u dhaliyay laacibkeedii dhowaan u soo wareegay ee Zlatan Ibrahimovic. Haddaynu eegno kulamada caawa la ciyaaraya, labada kooxood ee sida weyn u xilfatama ee ka wada dhisan caasimadda Isbaanishka ee Madrid, waa Atletico Madrid iyo Real Madrid, ayaa caawa ku wada ciyaari doona waddanka Sacuudiga koobka lagu magacaabo Super Spania. Kulankaasi waxay labada kooxoodba mid waliba geesteeda u adkaysanaysa sidii ay guul u gaadhi lahayd, laakiin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu waxay dhinaceeda carabka ku dhufatay inay koobkaasi hano doonto. Dhinaca kalena, tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone ayaa isna hoosta ka xariiqay in kooxdiisu ay u dhisan tahay habkii ay u dhaafi lahayd. Horyaalka Talyaanigana haddii aynu eegno, caawa isna waxaa wada ciyaaraya laba kooxood oo waaweyn, waxaana kooxaha Roma iyo kooxda Juventus. Waxaana si gaara isha lagu hayaa kooxda Juventus ma ka faa'iidaysan doontaa barbardhicii xalay gashay kooxda Inter Milan? Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa xubintii ciyaaraha ee warka Saab TV. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Cabdirasaaq Korota.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.